Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idinla wadaagnay in uu safar ku aadi doono Gambiya. Markii hore waxaan dhahnay Zambiya habeen hore, top secret, markaan macnihii warbixin xasaasi aan idin siinaynay. Shirkaasi Gambiya ee Zambiya ma ahayn, annagu waa ku qaldannay, Gambiya ayuu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya shirkii maanta furmay ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Sheega dee. Waxaan u malaynayaa kama uusan qayb gelin shirkaasi. Maxaa u diiday inuu ka qayb galo? Su-aasha meesha baraxan, maxaa u diiday shirkaasi inuu ka qayb galo? Haddaba sir aydan ogeyn ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Shirkaasi waa shirka waddamada Islaamka. Waddamada Islaamka oo dhan ayaa Gambiya ku shiraaya, soo maaha? Oo ay si yaallaa shirkaasi. Safiir ayay u magacaabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi, yacni Islaamka. Safiirkan marka loo magacaabay waa nin Hawiye ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal, oo ka soo jeeda beesha Wacaysle, oo ka soo jeeda Cabdiraxmaan Saleebaan. Waxaa dhalay Macallin Nuur Macallin Siyaad, macallinkii yacni Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif qur-aanka soo baray, macallinkii Xasan Daahir Aweys qur-aanka soo baray, macallinkii 1000 dugsi in ka badan Soomaaliya ka dhisay, qubuuro waqfay oo ayaan dhoweyd qubuurihii uu waqfay xataa macnihii ay damceen Damuljadiid inay boobaan, raalli ahda, inay boobaan. Si kastaba ha ahaato, raalli ahda, si kastaba ha ahaato, ninkan hadda ka hor live jaamacadda SMC haddaa ku taxnaydeen, Sheekh Cabduqaadir ayaa la yidhaahdaa. Wiilkan Macallin Nuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa kala gaaray. Ninkan wuxuu leeyahay arrin garabdaar ama mucjisuu leeyahay. Teeramkii hore markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay, Xasan wuxuu duulaan ku qaaday gobolka Shabeellada Hoose. Sheekh Cabdulqaadirkan wiil la dhashay ayaa, ma arkayse, saadka u qaabilsanaa Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaasi. Marka ciidamo beel ah oo Hawiye ah, Habargidiri Abgaal u badan, ayaa lagula gumaadayay Marka iyo Baraawo iyo dhulkan, oo dadka macnihii iska dilaayay, iska kufsanayay, dhibaato samaynayay. Marka walaalkiisuu la hadlay xilligaasi, wuxuu ku yidhi: "Niyo, wax ma kuu sheegaa? Haa, waa aakhira beel, waa adduunye beel. Dowladnimo in loo shaqeeyo waa laisku ogaa, laakiin waxaan Xasan uu wado qabiil qabiil lagu leynaayo waay. Faraa ka qaad, waxba saad ha u dirin, ha u shaqaynin, ka amar diid." Cabdullaahi yow, Cabdullaahi in ilaahay aan u malaynaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay igu dhegan, markii dambe Xasankuu la hadlay. Marka maya, Xasankii Cabdullaahigii wuxuu ka war helay in walaalkiisi uu ninkan la hadlay, uu yiri yacni saad ha u dirin, wuuna go'doomi doonaa walaalkiisi, helicopteraa soo badbaadin doonta xilligaasi. Alla hore marka Xasan wuxuu soo wacay marka Sheekh Cabdiqaadir waqtigaas, wuxuu ku yidhi: "Ma arkayse afaarahaasi maxaa ku geliyey?" Runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dowladnimo haddaa ku socotid, sidaan dowladnimo ma ahan. Ciidamada qabiilkaa tuuta intaa u gelisay dad dadow in lagu laayo, shareecada Islaamka ma ogola, Soomaalinimada ma ogola. Dowlad baa laguu dhiibay, kitaab baa ku dhaaratay, Soomaalinimada wax ku wad. Adi maa i dhihi karaa way noo taallaa." In uu diluu damcay, uu ka fakaday, eeraboorka uu ka dhoofay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, markii uu macnihii uu Xasan Sheekh Maxamuud doorashada geli rabay, "Adiga maba soo baxay," siduu yidhi, "insha Allah maxaan kaa tugaaya?" Adigu way isu hanjabeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo baxay.
Farmaajo markuu soo baxay, wasiirka madaxtooyada dowladdii Farmaajo ayuu noqday ninkan. Markii wasiirkii madaxtooyada uu noqday, Farmaajo ay wada shaqaynayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo yaabay, meel walba uu wareegay, markaasi ayuu erge u soo dirsaday, raalligaraynuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Walaalow, iga raalli ahaw, waxaan rabaa inaad ii ducaysid, madaxtinimaan doonayaa." Mudduu diiday, laakiin odayaal baa loo soo diray oo beesha ah. Markii ugu dambaysay wuxuu ku yidhi: "Ma ballan qaadaysaa, Xasanow, haddii yacni kursiga aad ku guulaysatid in ummadda Soomaaliyeed sinaan iyo cadaalad aad ugu shaqaynaysid oo qabyaalad iyo reer hebel aadan ku shaqaynaynin? Ma ballan qaadaysaa?" "Ballan Ilaahay waayuu yidhi, wixii hore inaanan ku noqonin." Sidii ay ku ballameen, hadda ka hor aan idinkaga sheekeeyey qisadan cajiibka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu soo baxay. Markuu soo baxay, waa tii Farxan Qaroole dilkiisa uu ku bilaabay, waa tii, ma arkayse, arrimahan aad ogeydeen uu sameeyey, hoteeladii la galay Soobe. Markaasuu marka macnihii uu u tegey Xasan oo shirsan oo beesha la shirsan u tegey. "Ma daahay siduu yidhi adiga, insha Allah ha ma dhammaysanaysiduu yidhi, afartaada sanaadna ma dhammaysanaysid biidni illaahi baari. Haddaad dhammaysatidna yaa dib dambe lagu arki maayo. Markuu sidaas yidhi, erguu u diray haddana. Markaasuu yidhi: "Ninkan khataruu kugu yahay, bal waa yahay, isaga magacaaw jago." Jagooyinkan oo dhan waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Safiirka arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya macnihii ayaan kuu dhiibay." Jagadaasi markii loo dhiibaayay marka waxaa jirtay shuruud. Shuruudda waxay ahayd: "Niyow, waa ku aqaanaa Xasanow, shaqadaanaa ii dhiibtay, shaqo islaamku leeyahay waay, qaranka Soomaaliyeed aan ku matalaayo. Adiguna waxaa taqaanaa inaad farataysatid qofka markay shaqo aad u dhiibtid. Qarankan waa wada leenahay, shaqadaydii armaad igu soo faragelin doontaa, mise waxaa ka dhigi doontaa sida wasaaradda arrimaha dibadda, sida wasiirka gaashaandhigga, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida wasaaradda amniga, sida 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 sida?" Mayuu yidhi, "Shaqadaadu waa u madax bannaan tahay, kuguma imaanaayo, kuguma soo faragelinaayo." Sidaas miya ahaa? Warqaduu soo qaaday, wuxuu ku yidhi: "Haye, warqadaan kala qoranaynaa, waa kala feermaysanaynaa, iyo saxiix." Horta Sheekh Cabdulqaadir, ninkan Macalin Nuur uu dhalay ee Cabdiraxmaan Saleebaanka ah, sidaasuu ugu feermeeyey. Aniga marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkan aadaayo waa la igu soo wargeliyey, laakiin shuruuddan in ay jirto gadaalaan ka ogaaday sir ahaan. Sirdoonku waxay ugu dhaheen: "Xasan shirkan inuu aado wuu rabaa, wuu jecel yahay inuu meelaha ka muuqmuuqdo, laakiin shirkan ma aadaayo ay u badan tahay. Sabab heshiiskaanaa jira. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu baxo uu shirkaas ka qayb galo, Sheekh Cabdulqaadir oo meesha fadhiya, waxay ka dhigan tahay in heshiiskii uu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan nin heshiis iyo ballan wax ka yaqaana toona aanu ahayn." Hadda ma fahmaysaa marka? Laakiin hadda waxaa muuqata sidaan idiin sheegnay, Xasan ma xishoodee, wuu cabsadaa. Xasan macnii ninkan wuu ka cabsadaa, isku wacays la yihiin. Cabdiraxmaan Saleebaan waaye, Macalin Nuuraa dhalay, dee nin laga baqo oo burhaantiisana horaan loo arkay waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mid xishood kaaga haraaya ma ahan. Xasan waa waraabe oo kale, dhurwaa. Dhurwaaga ma xishoodee, wuu cabsadaa. Libaaxana wuu xishoodaa ee ma cabsado inta badan. Sidaasi awgeed marka shirka sidaasi ayuu ku furmay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa tegey, laakiin safiirka shaqadiisuu haystaa. Horta shirka Gambiya ee islaamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inuu meeshaasi ka qayb galo, sababtaasuu uga qaybgeli waayey. Ee Xasan diyaarad ma dhigto inuu ku safro, socdaalo, uu meeshaasi ka soo muuqdo.
Kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Korontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Korontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalaab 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 kaliyalaab, kala goona kurtigeenu, kala duur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa. Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalaab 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 kaliyalaab, kala goona kurtigeenu, kala duur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa.
Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka degooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber masar kabkab, kareetada quunso masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifantay xariifow masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran Ka degooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quunso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifante xariifo Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkab, kabkab adigu kabkab, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaabuba. Kadeg kadeg, ku dooran mayse mayo maxaabuba.